Odaygaana in la dilo waa istaahilaa. Asna dilka waxuu ka geystay gabadha, asagaa baabuurka saarayay, asagaa xirxiri jiray, asagaa reerkooda kasoo kaxaystay, asagaa ciqaabtaas mataqaanaa inay naagta ay marsiiso, asagaa mas-uuliyadda qaadaya. Gabadhaas waxay mas-uuliyad qaadaysa ma lahan oo dil toogashaa lagu xukumay.
Waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shirka bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Uu dhinto yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aanu u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay.
Wada fadhido hadalku uu yiri gabadha inuu awow u yahay, waxa la inkiray iyo waxa la kama la maxkamadda lagama hadlin.
Maba rabnaba.
Soo furtay Hadduu been sheegaya TikTok dadka iska wada dhaaranaya, Ilahay ka cabsanaynin, haddii run sheegaya hataa lama la aamini karo.
I know.
Marka waxaan ka qaadanaynaa dhinaca fiican oo wanaagsan.
Dhinaca wanaagga ka qaadanayna maadaama hilibkeena waa
Adeerkan uurkani waxaan wax hadda soo baxay oo caddeyn loo yahin waaye. Haddee dhacdane kolley waa mataqaana idan mataqaana dembi kale iyo qalad kale waaye, laakiin awoodan gacantiisa waxba kuma dilin. Hadduu fuusto, haddaan ku dhaho maaragtay heblaayo dil anise dil aan ku dhaho, inta orda aad disho, adaa dilay, adama dilin.
Waayahe, gabar 13 caruura leh iyo gabadha maskiinta yariista oo odayga awoowo u yahay, maxaa isku keeni karaa leenahay? Marka taas falanqeeya.
Iyo jir xumo iyo shaksiyad xumo u geysay.
Ha, ina taasna ogaano waay oo meesha fiican aan ka aadna hadalka ha.
Waxaa kusoo gabaynaa marka wixii qiyaas ah gooni waaye. Was horta waxaa mataqaana horta malada horta nabiga waa ka diiday salawatullahi calayhi wasalaam.
Taaniya maanta laba kelmadaa la siiyey inaad dhegeysanaysa marow ma aqaani maxaa kumeenti ku darsanaysa. Markaas waxay tiri diinta Islaamka waxay ka qabto waa ku qanacsanahay gabadha. Maxaa marka yiri? Marka hore waxay dhehaysa waa maseersanahay, waxyaabay sheegaysay ku soc.
Feri judge-ka wuxuu leeyahay gabadha markuu qaranaya qoraalka, wuxuu leeyahay gabadha oo taariikh hebel hebel maxkamadda kuma saqin, laakiin inta loo tagay iyadoo qoraala ee qiratay, tiri anaa dilay oo soo qiratay gabadha. Mafaanta kiiska way qiratay, saasaa lagu xukumay. Marka xog saas ugu dhacaya haddii ninkan aayad quraan lasoo qaatay, Albaqra iyo Anisu iyo Cimra lasoo qaatay, waa arkaysa aayada quraan, qof walba naf walbana naf.
Suuratul Maa'idaa sheegayso si
Ha, waxaa aayad kasta waa mataqaana waa lagu saleeyey, diinta Islaamka loo isticmaalay. Laakiin ninkan odaga ah inuu qaladaad galay, inuu wax qalday, mataqaana maxkamadda waa laga sheegay, laakiin gacanta qof walba gacantiisa wuxuu ka dilo ayuu leeyahay. Laakiin inuusan nin wanaagsaneyn, inuu qalad galay, inuu waxyaala isku qalqalday, taas maxkamadda waa laga sheegay oo hal sana lagu xukumay iyo mataqaana $500 mataqaana waxa ah. Marka ani run ahaantii horta gabadha horta marka arkay muuqaalkeeda, qof dumar ah waaye, say u mudlusan tahay hooya, horta waa ka naxay. Ilaahay waxaa horta
Ilaaha ka badbaadiyo, racfaanka qaadato, Allah uga badbaadiyo.
In Ilaahay gacanteena, in Ilaahay qof muslim uusan maaragtay inuu gacan muslim ah
Aan siinay gabdhaha
Annagana bahalka.
Ku dhacaysaa. Marka waxaa ku baxaya Ilaahay mataqaana maaragtay qof muslim dhiigeeda kulligaan hanaga haayo, waa lagu sababi karaa. Marka intaasaan ugu baxaa insha Allah ku socda. Marka mana naga daaya qiyaasta.
Odaga ah oo macnaha awowa ah iyo gabadhaani iyo macnaha hooyadeeda, saddexdooda waa isleeyihiin, waa dad isleh horta midda koowaad. Midda labaad, waxay isleeyihiin macnaha Cumar Xamid bay isleeyihiin, waa isleeyihiin haddii la yidhaahdo nasabnimo waxyaala badan. Haddii arrin baa dhacday, gabadhaa kale oo macnaha baa meesha soo gashay oo gabadha dishay. Taasna waxaa waaye gabar oo Nuux Jibraahiila haba ahaatee muxume, laakiin gabadhii hadda waa la xukumaa lahaa, laakiin anaaba ku dheganba waa la xukumada, sababtoo ah haddii qof la xukumayo oo lagu xukumayo dil toogashaa, waa in muddo la hayaa, investigation badan la sameeyaa, deg deg ay waxaan ay noqdeen. Midda koowaad. Midda labaad, caddeyn ma lahayaa in gabadha ayada ee dishay? Oo micnaha waxaa la rabaa ama kaamirad inay hayso ama haddii kale gabadhan ayada inay dishay dad ama saddex qof baa la rabaa oo markhaati ah markaas markay dilaysa ama arkay ama wax uun lagu hayo ama DNA ma la qaaday. Meeshan caddeen baa loo baahay, laakiin haddii caddeen aan loo hanin waa la iska tooganaya leeyahay dadka. Micnaha waxa waaye qofkaani waa human, waa lama toogan karo, waa qalad. Haddii la toogto dembigaasi ayagaa iskale, waxaa iskale qoladaasi micnaha oo xukuntay iyo wixii ka dambeeyey, waxaasoo dhan baa leh. Gabadha haddeertaan xukunka uu ku dhacay, anigu micnaha wax caddeena weli, micnaha haddii caddeen laga hayo, caddeen waa okay waaye markaas.
Kimiyada iska duubtaa caddeyn ugu filan caddeyn.
Laakiin maya, tan duubista keliya waxa waaye haddii shaabuga ala dhaceyso ama ul ala dhaceyso, ilmayro ala dhaceyso.
Ah, waxba mushkil still haddii aan noosha qofka oo bug al dhacdo.
Korkeeda maaragta gabadha horta.
Maya, haddaa bud xitaa saas ula dhacday oo gacanta ku dhufatid, macnaha waxa waaye dhaawacyada meelo dhaawaca way jiraan, laakiin gabadhaa naftiya ka baxda, nafta waxay u baxday baa waxaa la rabaa.
Fiidiyoyadaas maaragta, walaal.
Ani marka waxaan dhihi lahaa, fiiri, gabadhaa hadda la xukumay oo dil toogasha lagu xukumay, qaladaa lagu xukumayba.
Waa mahadsantahay. Meeshaas noo dhig marka si gabadhaan oo calaamada guduud u saarta abaayo ku
Horta aboo waxaa waaye damiirkiisa uu ka hadlay. Aniga ibni aadanka calool jilicsan oo qof la dilay aan arki karnaa ku jiraa, laakiin labada qofood weligay aan isdhaha hala dilay waa gabadhaan gabadha dishay iyo wiilkii gabadha gubi jiray.
Ah, sida Cali.
Because waxaa waaye waxay ka tegayaan haddii dadkaas la daayo ee ficilo xun ay bulshada ku dhex Dad kalaa ku daysanaya.
Absolutely, dadka ku daysanaya, haa.
Gabadha horta waa hooyo, ilmeheeda Ilahay waxaan ka baryaa waxay cuquba geysatay inuun Ilaahay tusin. Waa saqiir, waa malaa'ig, dembi malahan. Ilaahay dhibka iyada geysatay ilmahaas ha ka badbaadiyo. Gabadha haddii lasii daayo xitaa ilma wuxuu shiinay soo saaraysaa, ilma waxaas lagu dhex sameynaya ilmo fiican ma noqonayaan. Marka gabadhan dilka lagu xukumaanay cadaaladan u arkaa, saxaan u arkaa. Gabadha mataqaanaa sida ay u garaacday, saa hadday u garaacdana way dili kartaa, absolutely. Taasaan qabaa animuudana ku laabtay.
Mawd kale khayr Allah siiyo. Jibriil adeer, soo dhow. Meekna waa lagu keenayaa, qodobkaagana waa ka hadlaysaa. Marka hore waa dadkaas fahmi weydeen. Teeda kale, dadkan mataqaanaa waxaa raadinaya cadeymo iyo mataqaanaa muranka iyo meesha doodaha la fadhiya. Wax walba social media yaalaan, soo eega, soo fiiriya, iska soo hubiya, idinkoona murmin, idinkoona mataqaanaa waxyaaba khaldan oo qof marxuum oo dhintay iyo dad mataqaanaa dhibaato ku socota, idinkoona mataqaanaa dembi Ilaahay garbihiina malaa'ig saaran tahay idinka qorin. Cadeymaha meesha yaala soo fiiriya. Teeda kale, gabadha hadda Anisha ugu qoran tahay waxay tiri ciyaal baa guriga joogay. Inaad ciyaalka guriga joogay laftirkooda xataa dilka waxbay ka geysteen, sababtoo ah mar allaala markii kaamarada ay duubayso oo ilmaha gabadha baabuurka la saaray iyadoo meyd ah, waxay bilaabeen durbaba inay mataqaanaa warqadihii iyo wixii cadeymahay oo dhan ay derbiga iyo daaqadaha ka turtuuraan. Kaamaradaana soo qabanaysa inay meel walba Marka ilmuhu laftirkooda xataa dilka waxbay ka geysteen.
Sax waa arka videoga.
Waa in mid loo soo qabtaa, waa in la wareystaa. Teeda kale, gurigan guri mashruuc ka socdo ahaa. Guri haddaa aragtaan kaamarad ku xiran tahay, waa guri mashruuc ka socda. Meeshaan Gaalkacyaa la yihahdaa. Aniga laftirkay reer Mudug baan ahay. Kaamarad iyo waxaasi guryo lagu xirto iyo dhaqankaa nama soo gaarin, laakiin ninkani nin wuxuu ahaa waaweynka, nin Maraykan laga soo tarxiilay, waxyaabaha mataqaanaa daroogooyinka ka ganacsan jiray. Gurigiisa xataa waxaa laga helay waxyaaba aan la malaysan karin. Teeda kale, dilkaas dadka ka geystay oo gacan ku siiyey naag Oromaaga ku jirta la yirahda Faa'isa, laftirkeeda way maqanta, waa lagu raad joogaa, meel ay cirib iyo jaan dhigtay la garan mayo. Marka gabadha yarta in adeer bahala isugu tegay, dadkii raba cadeymo iyo mataqaanaa dee maxkamadda meeshii lagu wareysanaya soo dhegeysta. Markaas meelaha publica imaada, wax ka sheekeeya. Kuwa iska soo boodaya le gabadha saan weye, odayga bahalkii weye, waxyaaba khaldan isku dhex waaqaya. Marka anugu waxaa leeyahay in adeer gabadhaas Ilaahay cadaalad ha siiyo. Odaygaana in la dilo waa istaahilaa, asna dilka waxuu ka geystay. Gabadha asagaa baabuurka saarayay, asagaa xirxiri jiray, asagaa reerkooda kasoo kaxaystay, asagaa ciqaabtaas mataqaanaa inay naagta ay marsiiso, isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Gabadhaas waxay mas-uuliyad qaadaysa ma lahan oo dil toogashaa lagu xukumay. Marka ayaga iyo caruurta iyo waxa guriga joogaba xabsigaa la dhigaa anuu leeyahay, sababtoo ah maysa soo sheegin.
Aniga maanta Wariga qor.
Okay, waxyar suga, waxyar suga.
Aniga horta Horta aniga islaantaan qolka iga tuurayso ay weerarayso maanta.
War adiga ma islaamaysan, naagtaadana ma iiga xishaa, bal ixtiraam haddaa leedahay. Waa kaa tuuraya sababto ayaa ururinaya.
Ah, maya, gabadha ka xisho.
War iga xishaaniyo.
Waraa Jibriil, gabadha ka xisho.
Haddii kale meelkaa taagintaa kugu imaana, wallahi kugu daldala.
Istaag, gari, Istaag.
Xoolaa igu kaa dhimane. Igal muudka riyaa. War iga muudka lafahaaga iga ilaashaniyo, balaayo biriqa eh niyo. Ani waxaan rabaa sababta gabadha loo dilay. Ilaaha og, ilaase inaa ogaado waa sababta gabadhan loo dilay. Awoowe, falanqadan ku soco awoowe, wiilkaana weydiiya hadda noo sharxay barnaamijka.
Gabadha sheekada lagu dilay miyaa kuu sheega, walaale?
Ha inaa ogaano waa maxay galabsatay.
Gabadha waxay kalabsatay
Ma wiilka weynay shukaansatay?
Maya.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Soomaaliya, anugu laftarkeyga Soomaaliya kusoo koray, nin reer Madow ahay, Kaalkacyaa kusoo koray. Waxaan ilmaha guryaha lagu dilo wax maahan caadi, wax ka caawiya meesha waa waxay dadkooda u bareereen wey.
Meel kasta waay Muqdisho hataa ma ogeyno Khadiijo yar yaa dilay, aabaheedaa dilay. Darbiga ku qorta aabo maxaa loo dilaa gabdhaha yariiska 14 jirka, maxaa loo laayaa?
Eeg, Waxaan waxba ahayn ba hadda gabadha yartaa lagu dilay. Way maqli weysay. Ilmaha ku iri mataqaanaa banaanka ka soo celi, way diiday in ilmaha ka soo celiso. Anaa u baxay, waa soo celiyay. Maada dhegeysan may hadaladeeda marka gabadhan inaad waxaan waxba ahayn Waxaan waxba ahayn.
Waxaas macquul maahan he. Naftan loo gooyo.
Hadhow gabadhii markay isqabsadeen oo mataqaanaa iska celisay baa gabadhii la isugu tegay oo loo qaqabtay. Sababtaasaa gabadha dilkiisi loogu waday uu dhimatay. Wuxuuna ka warfayay, ma garanaysaa, gabdhuhuna dilka markii wax yar lagu wado waa iska dhimanaya. Nin hadduu ahaan lahaa saacadda waa dalaan lahaa.
Kaafuya meesha Mudug waaye, waa macnaha Xamar iyo Kismaayo maane faham baash.
Awoowe, awow, wallaahi bilaahi dhimasho waa wallaahi. Hadda kor waxaan xasuustaa.
Ilaahay baa ku gaariy cadaalad darrada xukumaysaan baa la yaabana. Waryaaya, wiina bini aadan ahayn.
Awow Jibriil sii waa soo laabanaya.
Jibriil waa reer Cabdillah, odaygu difaacaya sida.
War anigu odaga difaaci mahayo, wallaahi baanan difaaci.
Jibriil hala siiyo 10 minute, ha hadla keligiis. Muqdisho joogaa.
Rayaalow.
Hanala hadla.
Rayaalow.
Siiya.
Caadi iska dhiga horta, waddankan cadaalad darra.
Waa soo laabanaya anigu socda.
Magaaladan Muqdisho nin baa nin gabar ku gubay, ilaa hadda halkaan raaxaysanaya oo naagahaba loogu geenaya xabsiga.
Cadeen.
Cadaalad.
Cadeen baa loo waayay, annaga markhaati ka cadeen ma loo helin.
War wax caddayn loo waayo, war wax caddayn loo waayo ma jiraan. Ilmaarayaalow, ilmaarayaalow, Ilaahay baa horta waxa.